Mikrofoonkaadana waa ku siinaya.
May, ha furin.
Ha inoo ahaato.
Furin, sheekh.
Mar kale iyo waxaad
May, raalli ahow, raalli horta microphone ku cesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaasha inagu xiran, asxaabteenna dhammaantiin waa idin salaamnay salaanta islaamka. Waa anigoo ah MK. Maanta waxaa dhinacayga fadhiyo Sheekh Cabdullaahi ood wada garanaysaan. Maanta wuxuu inoo yahay marti, una ina soo booqday. Insha Allahu tacaala wixii annagana aan ka faa'iideysan karno jaaniskaas yar waynu ka faa'iideysan doonaa dhammaanteen. Marka su-aalo koobanna waan weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan jecel lahay mar kasta oo sheekha nala kulmo inaan su-aalo weydiino si aan wax uga faa'iidno, khibrad uga helno, diiniyan iyo maadiyan iyo caqliyan intaba inaan wax ka faa'iidna jecelna insha Allah. Marka waxaan meeshaan kusoo qortay su-aalo kooban insha Allah. Su-aalahaas adinkana waxaa laga yaabaa inaad isweydiineyseen, waanan weydiin doonaa insha Arraxmaan. Sheekh Badbaado, kusoo dhowo barnaamijka.
Mahadsantahay, aad baan ugu mahadsantahay adiga, asxaabta waa salaamaya, waana ku dhawahay insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo kulan kale, kulamadu waa iska soo daba dhacayaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa codsiyada inta badan inooga yimaado asxaabta waxay yihiin inaan kugu soo celcelino barnaamijka. Annagana
halkay ka socota hawsha.
Inaga maaragtay waqtiga aadna siinaysidna insha Allahu tacaala aan kugu dhibnay, markasta waan kaaga mahad celinayna, waana rabitaankanaga.
Waxa la isku leeyahay wax ka badan.
Marka waxaa jira su-aalo fara badan oo dadka asxaabta isweydiinayaan. Marka waxaan idinkugu bilaabaynaa su-aasha koowaad. Dadku waxay maqlaan Sheekh Cabdullaahi Faaruuq, Sheekh Badbaado, Sheekh Faaruuq, waxyaabo badan, sheekha dumarka u helin jiray. Marka bal caawa waxaad inoo sheegtaa magacaaga oo saddexan bal inay dadku ku bartaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aniga howlahaasu ma gala inta badan, waana ogyihiin walaalaha markaan muuqaalada la socodsiinayo magacayga kuma bilaabo inta badan.
Si fiican.
Yani muhiimad nooma arko haddaan ku bilaabay, haddii kaleba.
Aad iyo aad, muhiimadda waa waxaad sheegaysa inaad
sheeganaysaa magacayga waxba ka faa'iidi mayaan.
Aad iyo aad.
Marka inta badan yani magacaygu waa saas iyo saas iyo saas iyo howlahaas kuma mashquulo. Sababta waxaa weeye waxa aan soo gudbinaya ka muhiimsan. Magacu muhiim maahan, muhiimaddu waxaa weeye nuxurka lasoo gudbinayo. Laakiin haddii ay dantu khasabto ama duruuftu keento, asxaabtu codsadaan inay ogaadaan Ha ay rabaan, waa laga maarmaan markaas insha Allahu tacaala.
Sida la isweydiiyo.
Ilaa magaca waa waxaa sumada qofka lagu garto, si ay inoo sii gartaan Ilaahay
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta dee magaca ay ku inta badan hadda baryahan oo qabsadayba meesha hadda maraya la dhahaba Badbaado, Badbaado, Sheekh Badbaado leeyihin.
Magacii channelka kuu baxay.
Ay baxayba ha, dadna qaar ay leeyihiin Badbaado weeyaba hawsha. Masha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan baa ku badbaaday.
Waana ku faraxsanahay horta magacaas aad iyo aad iyo sifada ay tilmaanta.
Magacaad u fikirtay waa.
Waa nuxurkii kelimaadkii waxaan gudbinayn wax ka dhashay. Marka aad ugu mahadsan yihiin walaalahaas meel kasta jooga. Laakiin magaca caadiga markaynu nimaano waan qalanay ama magaca yani qofka uu ku suntan yahay, marka dhaxalka social media laga reebo, waa Cabdullaahi.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi baa la yidhahdaa, waa addoonka Ilaahay.
Cabdallah waa magacyada Ilaah agtiis lagu jecel yahay.
Maasha Allah, oo khayrka Cabdullaahi, kadibna Maxamed aabahay.
Maasha Allah, Nabiyullahi Maxamed bala.
Awowgeena calayhi salaam, awowgeena waa Axmed. Marka Cabdullaahi Maxamed Axmed bay noqonaysaa.
Waa saddex magac oo kala maaragtay.
Saasay iskugu taxanta.
Maasha Allah.
Laakiin Faaruuq baa jirta markaas.
Ha, Cabdallah Faaruq.
Aabahay lama dhahaa, laakiin kaasanaa lay dhahaa, waa naynaas.
Aad iyo aad.
Isaguna wuxuu ka imaaday, yani waa taariikh dheer.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka imaaday yani dadka wax baran jirnay iyo waagii dhalinyarta iyo ciyaalka iyo sababo ku baxay halkaasuu ka yimid laakiin marka laqabka iyo naynaasta iyo Cabdullaahi Faaruq baa la yidhaha.
Ardayda soo ahayd. Marka Cabdallah, isla su-aashaas gudaheeda intaanan ka bixin, magacan Badbaado ood ku caanbaxday, channelkana ku caanbaxay, adiguna inta badan dee magacaagii Cabdullaahi ku bedelay.
Qaatayba.
Ha, qaab noocee ayaad ku keentay? Magaca macno noocee u xambaarsan yahay? Maxaad ku dooratay?
Wallahi maanta haddaan dhaho dadka walaalaha magaca saasaa lagu dooray, inaan dambaabay oo malaynaya. Laakiin horta markaad YouTube markaad timaado ama social media ama shay markaa magac u bixinaysa, Facebookaada profilka caada kasoo qaad, 100 magac baa kusoo maraysa.
Aad iyo aad.
Inta badan dadka social mediaha magacyada ay isticmaalaan ma lahan, waa mustacaara.
Si fiican.
Way soo cariisteen, waa dayn.
Si fiican.
Qofka magaciisi maahana magac kale ama naynaas loo aqoon jiray ama miduu waayaha reer magaalnimada u bixisay buu Gmailka u qortay, YouTube ku qortay, ama Facebook ku qoran, ama meel kasta ugu qoran ba.
Kuwigaabuu ku tegay.
Kuwii baa lagu garta.
Laakiin magacan waxaad moodaa inuu micnaha hawshaad qabanaysa iyo isaga.
Ha, laakiin magacan markay timaado magacyo hore magacyo tiro badan baa ka horreeyay. Soo bedel midkan ka bedel, kan ka bedel, lagu rafaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Saan magac marka magacu ujeedkiisa waxaan dhihi karaa wuxuu ka imaaday, yacni saan hadba magac uga bedelayay oo le niyo kanaa ku fiican ka bedel, niyo kan kuma fiicna.
Ka bedel.
Hadda waa channelka aragteen.
Aad iyo aad.
Sakan ku bedel, naftu markay qabataan wareeray daalay baa magacan Ilaahay igu toosiyey, waaba ku badbaadayba.
Aad iyo aad.
Fikirkii magac bixinta iyo raadinta Ilaahay iga badbaadiyey, Badbaada Channel bay noqotay.
Marka dad badanna way ku badbaadeen haddana.
Markaas sifadu sii qaatay.
Hawshii iyo magacii iyo Ilaahay subxana wataala wuxuu isu kaa waafajiyey wixii uu qabtay.
Way sii qaateen, iyo wixii markaasna masana aan magacii bixiyey, haddana magaca mucjiso kale watayo. Marka magacii aan bixiyey barnaamijtii ma haleela.
Maasha Allah, maasha Wadada tubta toosan baad heshay.
Wax kale Ha, barnaamijtii markaa bulshada u baahnayd, baahida bulshada.
Maasha Allah.
Markaasaan hela. Marka saas ayuu inta badan ku dhisay.
Maasha Allah. Waan filayaa inaad su-aalahaas weydiineyseen ood ka bogateen. Su-aalaha xigeen weydiinayna sheekha insha Allah waxay noqon doonaan waxay isugu jiraan su-aalo jacayl ah, wayna kooban yihiin ilaa iyo lix su-aalood.
Waa jacayl. Maasha Allah.
Qaarkood waa jacayl.
Jacayl baan adduunka uga jeclahay.
Ha. Qaarkood waa jacayl, qaarkoodna waa noloshaada adiga wax kugu saabsan. Marka insha Allah su-aasha koowaad haddii aan u gudubno, horta Sheekh Badbaadow, inagu bini aadam ahaan jacaylka ma u baahannahay? Wax daruuri oo loo baahan yahayba nolosha aadanaha marka la eego?
Su-aal khatar, yani jacayl maba loo baahan yahay?
Wax loo baahan yahay miya? Maanta cuntada waa loo baahan yahay, maxaa yeelay gaaja waa loo dhintaa. Maxaan ku idhahdaa, cibaadada Allah waa loo baahan yahay.
Wax walba.
Marka waxyaaba aan loo baahnayn oo daruuri ahayn way jiraan. Ha.
Marka jacayl ma loo baahan yahay?
Ma loo baahan yahay jacaylka? Ma wax loo baahan yahay oo daruuri ahba?
Jacayl waa loo baahan yahay.
Si fiican.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa musiiba haddii la waayo. Waa loo baahan yahayo. Markaan daalna waa u baahannahay, meelaan ku nasanaa rabnaa.
Aad iyo aad.
Waa loo baahan yahayo, markaan qalayl iyo naxariis darro dareeno jacayl waa u baahanay, saan xoogaa u qoyno, naxariis u tabno.
Aad iyo aad.
Waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waa loo baahan yahayo, ilmaha yar markuu iskoolka ka yimaado daalan yahay, jacayl buu u baahan yahay, dhabta hooyadiis iyo waalid iyo aabbo Aabbo soo dhaweeyey ee ka hilmaansiya iskoolka iyo buuqa caruurta.
iyo naxariis. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa loo baahan yahay jacaylo, laba isqabtaa, laba saaxiibaa, laba shaqaa, si duruufta nolosha ka dhaxaysa ay u quruxsanaato.
Waa loo baahan.
Waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, jacaylka sidiisaba asagaa loo baahan yahay, isaga waxba uma baahna.
Aad iyo aad.
Suu cidna uma baahna. Markii la yidhaahdo ha la qeexo, ha la tacriifiyo.
Aad iyo aad.
Haddee insaanka marka hadda laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waa jir iyo naf iyo sankuneefla, waa xayawaan caqli leh ayaa insaanka laleeyahay marka laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Laakiin jacayl muxuu yahay? Dal hebel marka laga hadlayo xuduudiisa waa halkaas, halka dalba xuduud ka leeyahay, xuduudda halkaas ku egta, badda intaas waa la leeyahay. Laakiin xuduudda jacaylka waa maxay? Marka la qeexayo waxaa la yidhi bilaa xuduud waay, qeexid maba lahanba, asagaa wax qeexay, asaga lama qeexo. Yani asagaa wax xuduud xadida ee asaga lamaba xadibada, asaga waa wax walba.
Wixii wax jaangoynaya.
Asagaa wax jaangooya marka.
Asaga wax
Asaga waa wax walba marka. Mar hadduu yahay marka wax walba waa loo baahan yahay, meehe lagama maarmaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bal waxaa laga yaabaa biyaha iyo baadka mararka qaarkood in looga baahi badan yahay.
Isaga.
Weli ha weliba samankan haddana oo nacayb ku faafay, sahlan tahayna si nacayb lagu abuuro, iyo qofkaani waa saas iyo waa nacay iyo qofka qofka ku dir, way sahlan tahay, ama qofkaa dil ama hala dil, nacaybka iyo karaahiyada. Hata waa caadi, waa dadko dhan professional bay ku yihiin.
Waay. Marka jacaylka lagu bedelaa leedahay.
Waa macallimiin. Ha, tanaa yaraatay marka. Kaa in la beero kaas baahideeda zamanka uga baahinimada zamanadii hore, marka waa loo baahan yahay ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan filayaa jacaylka in loo baahan yahay inaad adiguna dareemaysid, qofkii dareen la weeyaan.
Loo baahan yahay.
Marka insha Allah waad ka bogateen. Su-aasha labaad, jacaylka maadaama loo baahan yahay oo wax loo baahan yahay ay tahay, tusaale ahaan markii Soomaaliya la joogo, Cabdullaahi, xilliga kuleylka dadku waxay u baahan yihiin geedo ay harsadaan, Ku nastaan.
ku nastaa.
Waa loo baahday geedihii, haddana markii loo baahday waa la abuuray, waa la dhisay. Marka hadda waxaan ku weydiinaya waxay tahay, jacaylka sidee loo abuuran karaa, jacayl dhab ah? Ha.
Ilaa mar haddaan ogaanay in loo baahan yahay uuna jiro, see loo helaa? Horta qof walba iyo farsamadiisa.
Aad iyo aad.
Yani wax la yiraahdo saanaa lagu helaa
oo inta iskuul laisu geeya laisbaraya
maahan. Waa qof walba isay daruuftu iyo geerku u galo.
Nolosha wax u barto.
U galaa wey. Laakiin Halka qodob anigu aan leeyahay waa aasaas. Marka adiga naftaada jeclaatid baa abuuri karta jacayl.
Aad iyo aad.
Marka adiga naftaada jeclaatid, marka adiga naftaada ka heshid bay ku cajabisaba. Naftaada badar yeelisid, naftaada ku mashquulsan tahay, markaasaa qaab jacayl lagu abuuro wadadiisa gaaraysa.
Tiisa daryeelaa tukala ku dara.
Ku dara. Ha, marka laakiin markaad akhlaaq wanaagsan iyo toosanaan iyo naftaada ku mashquul iyo dantaada raac iyo macnaha qofkan inuu yahay qof nadaafad leh, qof qurux badan, qof afkiisa iyo adinkiisu yihiin suuban yihiin, qof haddii Alla kuran yahay shaqadiisa iyo dantiisa ku mashquulsan, qof muuqiisa kala disamanka marka lagu daro soo jiidasho leh, waa hakada. Qof yacni daruuftuna way keenaysaa qofka inuu jacayl u abuuro ama asagu u abuuro. Daruuftuna way keenaysaa, oo daruufa abaaradii midda aaranba waa keeni. Iyadana waa qeyb bay ka tahay. Marka hawlahaas oo dhan baa halkaas uga dhex maray.
Maasha Allah.
Laakiin naftaada waa inuu jecel qofku, markuu naftiisa jeclaado wax keeni karaa.
Ha, marka hore naftaada jeclow, kadib aad jacayl abuuran kartaa.
Naftiisa hadday baali tahay waxba kale ma.
Ha, waxa weeye waa geedka hoos ka kor wey.
Hooska kor.
Ha, korka kasoo kor. Maasha Allah. Sheekha, su-aasha saddexaad oo u gudbayna waxay tahay: sideed ku garan kartaa qofka ku jecel? Hadda waqtigan la joogo, rag iyo dumarba waxaad arkaysaa gabadhu inay intaasoo nin soo wacayaan, mid walbana uu leeyahay aniga waan ku jeclaa. Way ku wareereysaa kee run ah, kee been ah, ku walbana wuxuu leeyahay adigaa jira, isku sin way u hadlayaan. Marka sidee ku garan kartaa qofkan inuu ku jecel yahay?
Qofka inuu ku jecel yahay, sida adiga aad u dareemi kartid nacaybkiisa aad u dareemi kartaa inuu ku jecel yahay in kale.
Inuu ku neceb yahay markaad dareentid.
Aad dareemi kartaa. Isaga inuu ku neceb yahay ama inuu ku nici karo ama yacni qaabka Waad dareemaysaa, soo ma?
Qofka ku neceb waad dareemaysaa.
Qofka ku jecelna waa dareemi markaas. Sida qofka xaasidka, qofka ku xumaanta ku haya u dareemaysa, kana u dareemi. Laakiin jacaylka qofka ku dareemi karo, tusaale nin baa ka soo qaaday, ninkaas inuu ku jecel yahay aad arkaysaa, gabar yar baa is leedahay kaas ma ku jecel yahay? Haa, waad dareemi kartaa. Midka bimacnaa waqtiga, tusaale oo kale aad dareemaysid waqti ku dhumin, waqti la qaadasho waxa la yirahdaa jirta iyo waqti u qaadasho. Waqti u qaadashada waxa waye qofkan dana kale ma hayo, waxa uu hayo ma lahan, halkan geli buu leeyahay. Waqti la qaadashana waa wixii oo laba dhinac ah, soo ma? Marka waxaad dareemaysaa qofka kan, waxaa la yidhahdaa naftu waxbay soo jiidataa, meesha xoogaa ka dadaysa way ku dareensiinba adoo iyadoo hadlinba. Meesha xoogaa manfaca ka jirtana xoogaa way Way dugsanaysaa.
Ayadaa kuu diraysaa. Ah, ilaa naftu meesha u ron bay raacda.
Haa. Ha, marka waxaa ku dareemaysaa waxa weeye qofka kan ama ninka kan in uu yahay yani mid hadalkaada, midka waqtigaada u xiisaya, danaynaya, ha yani aan u arkin ceebahaada cillado, ceebahaada cilladaan u arkin. Ceeb waa jirtaa, ceeb waa caadi, qof walba ceeb buu leeyahay, laakiin cilada aan u arkin oo qof marka Haa, oo cillad uga dhigino.
Ana ku ceebeynayo. Sidaas
Saanaa tahay, saa darteed anigu kuma jeclaan karo. Saanaa tahay, saa darteed horumar ma gaari kartid.
Ama sidaana tahan kugu jeclaaday.
Haa, ama saanaa tahay qof ma tihid.
Baan kugu wataa Igada. Okay.
Ceebta qofku leeyahay in yani cilad looga dhiga dhibaata. Marka qofka ceebtaada, ceeb waaba laleeyahay qof walba, aan cilad kaaga dhigin, kugu abiyuusin. Adi saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa.
Aanan kugu oran.
Haa, marka waxaad ku haa, marka waxaad ku garanaysaa, haa, qofkan hadalkaada imise intee buu saameyn karaa, hadalkaada imise in la eg buu qaadan karaa oo dareemi karaa, hadalkaada imise in buu u baahan yahay, haa, ballamaha imise in la eg baa fushay, ballamuhu xaggee ku socdaan, ahdaaf iyo ujeedooyin noocee baa idinka dhexaysa, horta muxuu leeyahay oo dan ah, maxaa ka dambeeya asaga, duruufta ku geeraanayn maxay tahay, wuxuu sheegaya ma suurtagal bay ka noqon kartaa marka duruufiisa nololeed la fiiriyo.
Walboo tahay kugu wataa.
Wax badan waa saameyn, wax badan nolosha la saameynaya, waa la daraasiinaya, waa la qiyaasaya.
Aad iyo
Kadib waxaa kusoo baxaya labada dhinac mid qof fog ama qof dhow inuu yahay.
Aad iyo aad. Waad ku mahadsan tahay. Marka taasina waxaan filayaa waa qodob muhiim ah oo aad ka bogateen. Su-aasha kale afraad ee u dambaysa, maaragtay, arrimaha jacaylka. Waxaan kusoo koobaynaa.
Jacaylka weli ku jirnaa.
Weli jacaylkii baanu ku jirnaa. Marka waxaan ku weydiinaynaa, Sheekho Cabdalla, jacaylka guurka ka horeeya iyo jacaylka guurka kadib ah, sidee lagu kala garan karaa?
Jacayl, jacayl.
Keesa maaragtay ee ii sheeg, maxaa farqiga u dhexeeya labadaasi jacayl?
Aad iyo aad, horta waa qadiyad muhiima taas.
Inta badan dadku way
Aad iyo waana su-aal muhiim oo meesha ku jirta.
Aad iyo aad.
Horta dadku waa ku kala duwan yihiin, waa laba gruub oo dagaal ka dhexeeyo. Marka labada la fiiriyo, jacaylku waa goorma?
Aad iyo aad.
Guur ka hor mise guur kadib?
Aad iyo aad.
Qaar aaminsan guur ka hor, qaar aaminsan guur kadib. Dagaal weli waxaa ka dhexeeya cidiyaha la iskugu tagay aa ka dhexeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofna inuu jacaylka guurka kadib helo, qofna uu ka hor helo.
Qofna labaduba u helo.
Qofna labadaba helo. Ha, marka lama dhihi karo waa wax qaacida Ma la dhahayo.
oo dhinac u go'an.
Qof baa laga yaabaa inuu fiican yahay guurka jacaylka kadib, ka hor iyo kadib. Ha, ka hor oo keliya bay ku fiican. Marka qofka iyo dabeecadiisa waa ee qof yani qaacida dadka camimaysa maaha, ama wado dadka oo dhan ay camimaysa. Qof bay saan u habboon tahay, qofna saan u habboon. Isla qofkii sidaan u habbooneyd waxaa laga yaabaa qof kale inay soo habbooneyd.
Ha, ay ku xun tahay.
Ha, laakiin anigu waxaan aaminsanahay labadaba inay jiraan, lianna wax ma guursanaysid ilaa aad jeclaatid.
Aad iyo aad.
Ilaa in lagugu daro mooyaane, dee tuulo ama baadiye ama dhaqanka hore laga yaaba gabadhaan arkin hooyada ama qofka hooyadiis ama aabihiis, gabadhaan kugu daray weligiis ma arkin. Waa laga yaaba oo hadhowna jacaylku dib kasoo burqado.
ama Qaraaba aad tihiin.
Ama qaraabanimo saasaa laga yaaba. Waxaas waa wax iska naadir. Laakiin haddada magaalooyinka marka la yimaado, haddadan adduunyada tan aan ku noolnahay qarnigan, Ha, dee gabadhuna iyada halka ordaysa, wiilkana kala orday meelaha Waxay soo nidaamsadeen baa loola soo laabtaa, waa hadday soo laabtaan.
jacayl baa la isku guursadaa. Waa la isku arkaya. Aad iyo aad.
Marka qof jacaylka hadda marka hore waa inuu u baahan yahay wax ka horeeya kan dambe.
Aad iyo aad.
Kan guurka ka dambe waxbaa Laakiin rag iyo dumar marka loo qaybiyo, ragga kan hore guurka ka hor ku habboon, bimacnaa ku badan.
Ka horeeya. Aad iyo aad.
Dumarkana guurka kadib bay ku badan yihiin.
Ilaa iyagii baa wax doona.
Haa,
Marka dambana waa dumarka waa la isjeclaysiiyaa.
Waa la isjeclaysiiyaa. Markay guursato haweeneydu run iyo buux usii jeclaanaysaa.
Si fiican.
Markaasay arkin jacaylkeedii inuu niyad jabay ama lu go'ay ama uu run yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa ninku marka hore inuu jacayl fiican yahay, marka guurka kadibna khalaas.
Aad iyo aad.
Waa arkaysaa dhacdooyinkaas.
Maasha Allah. Marka waa ku kala duwan yihiin.
Labada, laakiin rasuulka Ilahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jacayl ma arkin oo ka dhasha guurka wax ka weyn.
Maasha Allah.
Ilaa dadkii intii hore in ka badan ba iskaga soo dhawaaday.
Si fiican.
Ma guurka ka hor.
Marka jacaylkii hore mid ka badan baa jiraya.
Marka jacaylkii in ka badan baa imaanaysa haddii laakiin duruuftiisa loo diyaariyo waay.
Nolosha laakiin
iyo meel uu ku dhalan karo inuu yimaado.
Laakiin nolosha hadda marka la fiiriyo, kay ku wanaagsan tahay inuu qofka qof uu jecel yahay guursado, uu nolol la qaato, iyo in uu guursado qof ama loo keenay ama lagu daray?
Iskama imaanayo. Labadaba.
Noloshaasi kay dheeraan kartaa hadhow haddii la isweydiiyo?
Horta nin baa horey wuxuu yidhi sugaanyahana, doqomadu buu yidhi hooyooyinkood baa u guuriya gabdhaha ku dara, diraacyadana jacayl bay ku guursadaan. Horey buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaar waa laga yaabaa inuu gabar fahmo iyo gabdhaha makrigooda iyo siyaasadooda iyo kaydkooda inuu fahmi karin baa laga yaabaa. Hooyadii intay u fahamto mid iskaga soo ku qabato waa macquul, halkaas ay nabad qabato.
Howlahaas ma geli karin. Aad iyo aad.
Laakiin ninku hadduu yahay farsamo yaqaan, hadee wuu kala garanayaa qofka suuqa markuu arko marada la-eg wuu garanayaa, marada tayada wuu garanayaa, kabta la-eg wuu garanaya, midda ku qurux badan wuu garanaya, saasoo kale wuu garanaya. Marka hadduu magaalada waa marka waa laga yaabaa mid aan waxaa fahmay badda ku dhex weeraray in loo guuriyo, waa laga yaabaa, saa u fiican tahay.
Marka waxaa is leedahay guurkii ka hor siduu u fahmi waayo loogu keenay buu markii dambena u fahmi kara.
U fahmi kari. Marka taa hore muhiimsan horta inay wax bilowdaan.
Marka in jacayl la isku guursadaa fiican buu leeyahay Sheekh Cabdallah. Taasina waa midda wanaagsan.
Bal taasaa Bal taasaa muhiima.
Taasaa muhiim, noloshana ku dheeraan kartaa.
Hadhowna jacaylka laftarkiisa waa inuu sii baraaro oo sii jiro oo guurka kasii bato, kasii quruxsanaado.
Aad iyo aad.
Jawi arrintaas dhasha waa inay la helaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aalihii jacaylka afarta halkaasaan kaga baxnay. Laba su-aal kale ayaa inoo hartay. Marka su-aal kale ayaa inoo hartay, hal su-aal. Su-aasha inoo hartay waxay tahay, Sheekh Badbaado, inta badan waxaad uhelisaa dumarka, waana hawl maaragtay adiga iyo channelkaagaba aad ku soo caanbaxdeen, dadkuna in ku barteen.
Maasha Allah.
Marka arrintaas iyada ah qofbu waxbuu ku qanacsan yahay. Adigoo qanaaca intee leeg ayaad ku qabta arrintaas ayada ah? Ma rajo intee leeg ayaad ka leedahay inaad hawshaas kusii guda jirto? Ma wax aad joojin doontaa mise wax adiga hobkaaga ah ood weligaa wadi doonto?
Aad umahadsantaa. Horta dadka qaar markay wax sameynayaan waxaa laga yaabaa qanaacadooda inaysan ku sameyn.
Aad iyo aad.
Dana kale ayagoo ku fiirinaya macquula.
Aad iyo aad.
Waxaan maqli jiray fanaaniintu waxay fanka u galaan marka nimanka la fiiriyo say dumarka ugu ugaarsadaan.
Si fiican.
Waa laga yaaba meelo kale sidoo kale, rag sidoo kale, ma kuwa wadaada wax isku dar, laakiin anigu ujeedkayga sidaas mahayn.
Aad iyo aad.
Midda kale, qanaacada markay timaado, haa, alxamdulilah, ku qanacsanahay, bal waan ku qanacsanahay 100%.
Aad iyo aad.
Faa'iidaan ka helay, faa'iido muuqatay, mid qarsoonba faa'iidaan ka helay. Faa'iido macnaha yani dee lama sheegi kara waxaas.
Aad iyo aad.
Adigu waan qanaaco dhaaftay.
Maasha Allah.
100% oo buuxa,
Si fiican dee aan ugu qanacsanahay. Maasha Allah.
Bal markaasaan aaminsanahay inuu Ilaahay barakeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo haddana channelkayga barakeeyey. Waagaa ka hor channelkayga lama aqoon ba inta badan, wallah.
Maasha Allah.
Ama dadkiisu waa yaraayeen.
Dumarka naftirkooda waa ku heliyeen.
17-ka soo maaha, 17-ka aakhirkiisii ahayd, ha. Markaan barnaamijkan bilaabo hadda waaba 2 sano iyo xoogaa. Ka war 20 sana hadda ku jiri lahaa, ka war caan adduuna noqon lahaa, caana sii noqon lahaa, wallahi.
Maasha Allah. Dumarkiina naftirkooda waa ku heliyeen oo meel walba waxay leeyihiin sheekhan Sheekh Badbaado. Inta magaalada haddaa marto waxaa laga yaabaa wax ku dhibo ma aragtaa inta badan wax kula hadlo.
Ilaahay hawsha waa badan. 17-ka aakhirkiisii markaan barnaamijka bilaabay.
Si fiican.
17-kii aakhirkiisii, 18-kii, 19-kii, 20-kii hadda lagu jiro, intaas waa channelkuba intaasuu jiraa, walow ka horba ha abuurnaado, laakiin wax la sheegi kara maahan.
Laakiin inta
Marka waxa uu la kacayna waa markii barnaamijtan iyo howlahan aan galay.
Aad iyo aad.
Marka waa meel lagu barwaaqoobay Waagaas uu roob noo da'ayba.
Lagu faa'iiday. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aalihii intaasay noogu dhan yihiin, Sheekh Badbaado.
Maasha Allah.
Haddaan kula yara kaftamo, waxaan ka sheekaynaa ma wax badan inaad ku jirto howlaha dumarka. Sida saxda ana reer iyo family baad leedahay.
Alxamdulilah.
Dumarkuna inta badan waad u helisaa, iyaguna way kuu heliyaan.
Maasha Allah. Insha Allah.
Meelaha kommentiyada iyo taleefanada iyo su-aalaha iska soo daba dhacayana waxay u badan yihiin dumar inta badan, codsi xaggaaga kaga imaanaya, macnaha xaggooda kaaga imaanaya adiga ku socda. Marka hal familna waad leedahay. Sharci diin ahaan haddii la yidhaahdana wax aanan kugu xumeyn. Haddii ka waran bal aad isku fiiriso famil labaad, yani xaas labaad, dumar fara badan oo kusoo weerarayo oo kusoo ataagaraynayo, raba inay maaragtay nolosha ay kusoo biiraan noloshaada. Marka tala ahaan haddii aan kugu siiyo, ka waran bal inaad arrintaasi, waa macquul inay jiraan dad badan oo hadda aan gadaasheeda jiro oo ii kaa soo maray. Marka hawshaasi ka war.
Horta howlahaas horta anigu waa ka xajiimooda, ba kuu sheegi maayo. Macnaheeduna ma ahan yani barnaamijkan waxaan uga hadlaya social media soo geliya inaan macnaha ama haween xuquuqd aan u sheegayo inaan haween doon ahay, macnaheedu ma ahanba.
Aad iyo aad.
Dad badan oo rag u badan yihiin, dumarna qayb ka yihiin, waa laga yaabaa fikradda inay aaminsan yihiin, laakiin waa iyaga wax u taalla waay. Hase yeeshee aniga markay timaado, ujeedkaan usoo galay sidaas ma ahayn. Ujeedadaan usoo galay sidaas ma ahayn.
Halkan hadda waxaa ku jira dad fara badan.
Aniga noloshayda alxamdulilah waa haystaa noloshayda, alxamdulilah. Taas iyo noloshaydaas bes oo howlahaygaas keliya, duco keliya, laakiin howlahaas aniga laylama imaadaba.
Waa gar.
Adduunka qof iigu dhow haddii uu iigu imaado, habarteeda ka taha.
Waa gar.
Laygula imaado. Yacni dad qaar waxaa laga yaabaa haddana maba ahanba.
Maxaa ku qancinaysaa waaye hadda haween badan oo waxaa jiro adiga nafsadaada ku doonaya, ama aniga ha ii kaa soo mareen ama channelka ha soo mareen, meelo badan ha soo mareen. Dadkaas iyaga waxay u baahan yihiin waxay ku qancaan. Dad fara badan oo wanaagsanna way ku jiraan sidaan Marka
Hadda maxay ku qancayaan? Anigu ana maana adduunkan fiiri. Soomaalida waxaa garaadla way mogtahay. Qofka arkaan waxay qabaan qofka Ilaahay soo daahiriya, Ilaahay soo diray, laga yaaba inaan ka dembi badan, ka khalad badan, laakiin Soomaalida waxa waaye interest bay arkaan. Bimacnaa qofka markuu howlahan ku mashquulo, hawl un bulshada dhexdeeda interest buu ka dan buu ku wataa hawl.
Si fiican.
Laakiin waxaas waxba kama jiraan. Maxaan ku qancinayaa? Maba qancin karaba. Sababta waxa maba ayaguna Ilaahay ma diran inaan qanciyo kow, ayaguna inaad haddii Alla ku ron yahay inay soo khaldamaan ma ahan.
Soo laguma jeclaan karo dee, soo laguma jeclaan karo. Waxaa tahay qof aana inta badan dadku way jecel yihiin.
Adii laftirkaadii waaba igu dayay oo dad macnaha oo meelaha wax ka wadwatee.
Maya. Maya, anigu waxaan ka hadlaya Maya, waxaan ka hadlaya wax wacyi ah oo dhici kara. Marka aniga naftirkeena way soo martay, dad badan baa ii kaa soo maray sida xaqiiqada aan ku haya haddaba. Marka dadkaas iyaga ana waxay maaragtay igala hadleen, anna waa inaan kaala hadlaa si guud oo in nala wada ogyahay, ilaa maadaama aniga qof ma sheegayo, hebel hebel ma dhahayo. Marka adigu waa lagu jeclaan karaa, qof la jeclaan karaa tahay, qof loo baahan karaa tahay. Marka dadkaas iyaga ah ma isku dayi kartaa inaad hawshaas gasho famil kale? Ilaahay afar buu kuu baneeyey, mathna wa thulatha wa rubac hadda. Waaxid baa haysaa.
Hada Ilaahay hadduu Ilaahay hadduu baneeyey, Ilaahay luqunta isqaba muu ku dhihin, Ilaahayna ismaqiil kuma dhihin, Ilaahayna kugu waajibin, Ilaahayna kuguma khasbin, Ilaahayna kugu xisaabin mayo. Laakiin sheekayga dardaar welintaas anu ma yeelo. Sheeka dardaar welin baa dhawacaas. Dardaar welin anugu, laakiin hadda waxaan kugu imid ba su-aalaha caadiga iyo kuwa dadka soo dirtay inaan kaaga jawaabay. Sheeka ma aha ilaa imaata.
Maya, laakiin maya sheekh, saas maaha.
Sheekooyinka xataa haddii walaalkaygu imaado waa ku kala go-aynaa, been kuu sheegi.
Maya, sidaas maaha, sidaas maahan xaajadu. Waxaan ka hadlaya waxa weye wax iska wacya dhici karana.
Hataa maxaa dhici kara wacyi?
Marka adiga xumaan ha ii fahmin.
Aniga hadda walaalaha adigii dadka halkan kugu xiran su-aalahan ka usoo faray, su-aalahaas wixii jawaaban garanayno ka caawino, aynu kaga furfurno, laakiin sheekooyinkan iyo waxa rakiis baa Wallahi waa kala laboodaa, wallahi rakiis iyo waxaan u arkaa waxyaala liita, waxyaala liita oo bimacnaa adoonsiga dumarka qayb ka ah, dadku adoonsadaan fikradaha iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin ugu soo gabadaan, kadibna ay yani kaga faa'iidaystaan danahooda iyo duruufo jira, sida dad badan dhacday.
Lagama hadli karo.
Hadhowna la yirahdo qaarkood inay hadhow yirahdo ukhti naftaa ku dhacday, hadhow kuma rabay. Waxaan aaminsanahay adoonsiga dumarka inay qayb ka tahay, laakiin raggu ay ku danaysanayaan markay daruufo badan dumar badan uga faa'iidaystaan ama dana badan, sida mid kamid jecel naag gabar jecel markuu arko duruufta uga faa'iidaysan, uga faa'iidaysan, uga faa'iidaysan. Marka duruufahan ugumaba yeelaba, duruufahaasaan u sheegay. Dumarka waxay ku amaana, waxaa laga yaabaa qaarkood inay aaminsan yihiin wax laga qarsado, dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, laakiin xaqiiqada runta waxaa waaye waxaan aniguba aaminsan, marka anigaaba ka tagaba dareenkayga, waxaan aaminsanahay waa bahdilaad dumarka lagu sameynayo iyo adoonsi. Adiguna sheekooyinkan dadka gule maatay maxaa
Aniga ama taasaan hadda kaa codsanaya, arrinkaasaan kaa codsanaya.
Dadka horta markaa dadka qaarkood markaad fikir ka haysatid iyo markaad miiska la fariisato, fikradaha qaar la dhalaalisid, wax badan baa kuu soo baxaya. Marka anigaas waxaan ku arkaa fikraddaas walaalahan aan ka raaligelinayaa khalad aan adiga aniga iga gelaysid. Marka taana looma baahna, howlahaas leelama soo galo, laygulama imaado nooc kastoo iyo duruufahana dadka ugama faa'iidaysto. Aniguna ma ihi danayste dadnimada aan garanayn, dadkana adoonsada, dumarkana sheekooyin beena u sheega iyo khiyaali.
Hadda raalli ahow marka sheekh, raalli ahow.
Hadda maxaa raalli gelina nin anigu marka sheekooyinkaas sheekooyin anigu aan ka faa'iidaysto, sheekooyin ka fikira maba ahanba, qaamuuska nololeedna iguma jiraan, igumama jiraanba, iguma jiraanba. Marka ma geeri baad eela imaatay iyo dardaar welin iyo tacsi?
Maya, kulama imaane. Waxaan kaala hadlay waa wax iska wacyi oo caadi ah, waana tala ahaan aan ku siinayo, waxna adigana kuu fiican.
Okay, waxaa ka hadlaysaan soo maahan afar baa la baneeya, afar baa la baneeya, sheekooyinkaas dee rag baa kamid tahay. Midii afartaba horey u sheegay, horey sheekadii hore aan ka jawaabnay su-aal, midii afartaba matalaysay way joogtaa. Marka qof afar qaba aan habeen, afar haween ilaa 44 iyo 404,000 baa yadaa ka qiimo badan, afartiiba mid matalaysa wa. Marka hawshan haddaad wadid hawl, anigu sheeko kalaan baa u arkaa, ma aqaan ba adinku wax ka sheega saaxiibayaal, waa ku wareeray.
Ha, adigu laakiin waxaad aaminsan tahay fikir ah haweeney waxaa jirta afar ka Badan matali kartaa, waa fikir ayaan horna noo sheegtay.
iyo ka badan ba matali kartaa.
Marka sida saxda ana haweeney hadee waa un hal, haddii hal ka badan ay lahaan lahayd qiimaha lahayd waa naloo sheegi lahaa.
hal ayadoo tahay qiimo ku matalaysaa iyo Taye wax walba.
Waa naloo sheegi lahaa. Marka
Waaba naloo sheegay, anaaba kuu sheegaya hadda.
Waa garta.
Anaaba hadda kuu sheegaya. Marka ma haweeneyda iyo xaaska i rabta hadda inaad Ilaa aniga hujuum igu soo qaatay dadban oo bimacnaa laga yaabo anigu aan aaminsanahay dad kale.
Maya. Maya, khalad ha ii fahmin.
Naagaha qaar inay kuusoo adeegsadaan.
Horta raalli ahow. Horta raalli ahow.
Anu saas aaminsanahay, laanna uguma horeynba qofkii howlaha sameeya.
Maya.
Marka meel lagu baaba ayaa laga yaaba inaad jabisidba.
Maya, raalli ahow. Horta taasi kama wado qofna ima soo adeegsan, qofna maaragtay inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin waxaa muujinaya waxay tahay wax dhici kara. Waxaa muujinaya waxay tahay wax dhici karo, dad badanna ay isweydiin karaan.
Anu hadda dee nin waxaas lahaa fikrad wanaagsan buu leeyahay, dadku usoo jeedinaya, bal caawiyo, barnaamij la sameeyo, wax uu su-aalaha dadka qaar uga jira. Sheekooyinka haddaad iga keentay intaada iga ekaanaysa saaxiib.
Maya, cafwan.
Mikrofoonkaadana waa ku siinaya.
May, afurin.
Ha inoo ahaato Mar kale iyo waxaad
Afurin, sheekh. May, raalli ahow, raalli horta microphone ku cesho.
Sheekaaba ila meelaysa beenbeen.
Isku soo laabad wanaagsan. Sheekh Cabdalla horta uu baxay, uu naga tegey. Waxaa laga yaabaa inaad arkaysay sidii uu ku falceliyey. Anigana waxaan weydiiyey su-aalo aan dhowr jeer ku soo celceliyey oo si khaldanna aan maaragtay u weydiiyey. Marka wuxuu ahaa arrin aan kusoo talagalay oo markii aan su-aalaha weydiinay aan soo qoranayey aan ugu talagalay meesha ugu dambeyso inaan su-aashaasi ka weydiiyo. Waxayna ahayd ku talagal prank ah iyo wixii uu ku falceliyo sheekha, jazaahu Allahu khayra. Marka haddana uu baxay, uu inaga xanaaqay, anigana waxba uma sheegin. Marka aad baa isugu fiican nahay, ha ka walwalina, saaxiibbaan nahay. Waan la hadlay, waana soo celin doonaa. Adinkana maaragtay arrintaasi ila ogaada, prank ayuu ahaa, isagana kolley uu daawan doonaa. Marka prankeena wax iska caadi ah. Haddii uu noo ogolaado intaan dambe muuqaalkan aan sameynay inaan ku darno videoga oo qaybtan prankiga ah, Oo hadda aan duubay iyo qaybta ka horreysayba waan kusoo dari doonaa. Marka hadda isagaan la hadli doonaa, amar ayaana weydiisan doonaa iyo jawaab, insha Allahu tacaala. Adinkana su-aalihii aan weydiiyey inaad ka faa'iidi doontaan ayaan filayaa. Saaxiib baan nahay, adinkana ha ka walwalinina. Mar dambe waan idinku soo celin doonaa. Kulan dambe iyo waraysi dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.